Kaasaan ku dhaafaynaa laxankiisii, kollay baraha bulshada ayaad ka aragtaan. Wararka koobanaan u gudbi doonaa, kadibna bal Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobaan u gudbi doonaa laxmadooda ama meeshaan la leeyahay Baydhabo, Mayland. Kadib waxaanu ku dari doonaa aragtida dadka, maadaama idaacadda aan wada leenahay, qof walba ra'yigiisa Soomaaliya. Wararka kooban haddaan ku horumarno, Warlaliska meesha la leeyahay oo ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, ciidan baa lagu daadiyey. Dadkii meeshaasi joogay, waayeel iyo waranle, lab iyo dhadig, garuun iyo garaacid iyo daqar ayaa lagu dhameeyey. Odayaashii beesha Murusade waxaa weeye lafaha laga tumay ee yidhi dhulkeenna ayaan la boobin. Waxaa keliya Murusade odayaashooda lagu garaacay waxaa weeye guryaheenna ammaan hana loo siiyo. Farmaajo mucaarad wuu diidi jiray, laakiin sidaan ma ahayn. Waana markii labaad, saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud odayaal Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiyaa, uu garaacayo. Teeramkii hore Xasan Daahir Aweyse markii yacni Baraaw uu ka soo cararayay, Roobow uu soo tahriibiyey oo ma arkaysa Cadaado laga soo qaadayo, goor habeen uu soo qaaday macaa Indha Cadde Habargidir, yacni Xasan Daahir ilaa dhiig uu tufuu garaacay, Indha Caddana 4 bilood uu baaldi ku xaaraay uu garaacay. Ayaan dhoweydna waxay ahayd markii Sheekh Shariif iyo odayaal, waad ogtihiin, oday Siicow iyo waa la garaacay, weliba Abgaalay ahaayeen, Macallin Dhiblaawe. Haddana waa kan Xasan Sheekh Maxamuud. Odaygan hadda caan waayo inuu Murusado yahay, idaacadda in badan waa uu taagnaan jiray. Waa kan odaygan, soo ma aragtaan? Dhiig waxaasi waa dhiig fiimto maahan. Dhulkaygii iyo gurigaygii ha lay ammaan siiyo, saasaa loo galay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dabeecaddiisu waa taas. Haddana kaaga sii daran, qof walba qofkiisuu kusoo qataari. Nimay dhahaan Genay ayuu usoo diray. Ninkan Murusado waaya, Daarood ma ahan, Digil Mirifle ma ahan. Horta waxaa la tumaaya Digil Mirifle wayba ku yaryihiin iyo Daaroodka. Odayaasha Xamar lagu tumo Hawiyay u badan yihiin, Ilaahay amarkiisa. Weliba waa dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u durbaana tumaayay oo Farmaajo kasoo horjeeday u badan yihiin. Aduu haddii aad taageerto Xasan iyo haddii ma arkaysa macnihii Farmaajo oo soo bax leey ah ka aamustid, reerkaaga aad la hadli weysid, aamusnaan waa raalli. Soomaalidu sidaasay dhahdaa. Waa kan, haddaan been ka sheegaayo baraha bulshaduu yaallaa odaygan muuqaaladiisa hore isagoo sidaa loo garaacay. Waa Murusade. Murusade odayaashood xataa macnihii lafaha laga tumay. That is Xasan Sheikh Mahamuud. That's next action, beating, killing innocents. That's not good. That's not democracy. Taasi dimuqraadiyad ma ahan ya, taasi macnihii islaamnimo ma ahan, taasi soomaalinimo ma ahan. There is yani procedure. Haddii qofka dacwad loo qabo, you can go to the court, law and order. Laakiin sidii mooryaanta oo kale USC 1991 waxaan rabaan dili, waxaan rabaan garaacaya, that's not correct. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, Murusado waa kaas. Waxaa kuu soo haray gabar la yidhahdo Sacdiye Bajaajley oo u dhalatay beesha Biyamaal, hooyadeedna ay Habar Gidir tahay. Iyadana waxaa lagu xiray sidee baad u taageeri kartaa mucaaradka. Gabadhaasi waa la soo qabtay. Damuljadiid waxay ku xireen Xamar Jajab, saldhigay ku xireen Xamar Jajab, waa laga gudbiyey.
Waxay geeyeen xabsiga dhexe, meeshii Taliye Shub uu ka talin jiray, hadda uu ka taliyo Genaraal Maxamed Sheekh Xaamud Gitaariste. Meeshaasay ku xidheen, hadda ay ku xidhan tahay. Waxayna dhaheen 90 casho kadib ayaan maxkamad ku soo saaraynaa. Ma garanaysaa? 90 casho kadib aan maxkamad ku soo taagi doonaa. 90-kan cisho Xasan Sheekh Maxamuud 30 maalmood baa u dhiman. Haddii dalka dagaal uu ka dhacana, waa sidii macnihii laga baqaayay oo Xasan meesha waa laga eriyey. Haddii kalena macnihi mucaaradka u campaign garaynin, annagaa awood ku joogna. Marka macnihii aan sii joogno 2 biloodna aan xaqiijino kadib joogisteenna bil, saddexdaasi bilood kadib ayaan maxkamad ku soo taagaynaa, markaasaan ku silcinaynaa. Inta ka horeysana qam ha hadlin. Weliba gabadhaasi waxaa loogu hanjabay in la faraxumaynaayo, fiidiyow laga duubaayo iyadoo ma arkaysa macnii nuudo ah lasoo dhigaayo, ma arkaysa Telegramka, hadday iswaasho. Sidaasina Damuljadiidu way samaynayaan, waa dabeecaddooda. Way sameeyeen, dad fara badan bay ku sameeyeen, aad bay u dhaqan xun yihiin. Hadda nimankan Raxaweyn ee macnihii Damuljadiid la socda waxay u maleeyaan Raxaweyntu annaga qabiil qabiilaan u taageeraynaa. Inta badan waa dad lasoo wasay oo filmaan laga haayo, niman iyo naagaba. Marka waxaadna ka dareemi kartaa hadda magaalada Baydhabo kowdii way soo daateen markii lasoo fasaxay, haddana hal kuma soo hari karaa layidhi, kulligood way soo xaroodeen. Marka dad loo talinayo inay yihiin oo annagana ma arkaysa macnihii aynan middaasi ku baraarugsanayn, weli qabiil iyo qabyaalad in lafaha inooga jiraan ayaa meeshaas ka fahmi kartaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa macnihii gabadhaasi Sacdiye Bajaaj leyla leeyahay, Allah u fududeeyo, iyo dad lamid oo xiran oon la sheegin baa jira oo dulmi ku xiran. Waxaa kuu soo haray ma arkaysa macnihii Qoorqoor, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxa uu ka degay maalintii shalay ahayd ama xalay, sidaa doontid u dhig, ee Galmudug State ayuu ka degay, magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Muqdisho muddaa loo sheegaya tanaasul, laakiin ugu dambayntii mar haddii Baydhabo lagu mashquulay, Qoorqoor isaga iyo xisbigiisa Waaye Arag. Waaye Arag waa niman culus oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolo kale isqabtaan xataa kala furdaamiyo waay. Lafta Gareen hadda ka hor markuu yidhi isbaaro 20 jir baan ku diiday, wallaahi 50 jir ma ogoli, oo 77-da xildhibaan oo isugu yeeray Balaagi Aadan Madoobe marka laga yimaado inta kale macnihi Baydhabo ay ku soo xaadireen. Waxaan garanaynaa in xilligaasi ay joogi kari waayeen Damuljadiid, durba ay Lafta Gareen la hadleen uu yidhi ima soo degaysaan. Markaas kadib Qoorqoor iyo Lafta Gareenoo saaxiibo ah, Mahad Salaad iyo tiimkaasi iyo Dhegdheer in ay ka degeen Dhuusamareeb, damaanad uu qaaday Qoorqoor, sidaasi ay Baydhabo kaga degeen si doorashadaasi Lafta Gareen aan u baajinin. Waayo hadduu baajin lahaa markaasi Farmaajona wuu joogi lahaa, qolyahana kursiga ma fuuleen. Marka macnihi nimankaasi waa niman Lafta Gareen cimaamad bay saareen markii Waayo Arag xisbiga la leeyahy. Marka xisbiga Waayo Arag iyo Qoorqoor kulan bay qaateen, way fariisteen, waxay go-aan ku gaareen in doorasho iyagu aan ogolayn aanay ka dhicin Galmudug State, yacni doorasho reer Galmudug keliya ay wataan in ay ka dhacdo, hadday tahay doorasho dadban iyo hadday tahay doorasho qof iyo cod ah. Ilaa iyo hadda macnihii xisbiga JSP xafiiskiisi qof ka mid ah macnihii ma joogo oo Dhuusamareeb iyo Galmudug waa laga mamnuucay. Taasi waxay ka dhigan tahay marka maamulka la dhahayay uu tabar yar yahay, maamulkii la dhahayay uu tabar badan yahay Koonfur Galbeed, Maryland, in ma arkaysa macnihii hadda macnihii aad moodid kii uu tabar yaraa lalahaa oo Raxaweyn ay wax ka waardiyeynaysay Qoorqoor, maanta inay leeyihiin annagu Xasan wax nooma meerinayo. Marka ilgaluus in la iibsan kara meeshaasaa ka aragtaa. Annagana guddoomiyaasheena gobollada iyo degmooyinka ayaa maamulkii iyo madaxweynihii oo jooga boqol boqol kun oo dollar intay qaateen dhammaantood way iscasileen, waxayna ogolaadeen magacaabista dowladda dhexe, sidii in dalku federaal uu ka baxay oo la joogo 1960-meeyadii oo kale. Ahay my dignity. Taasi waa Raxweyn, waa dadku iibsan kara si fudud oo ma arkaysa macnihii shilimaad yar naftaada u dhaafsan kara, lafahaaga u duban kara. Duurjoogta qaarkeed xataa sidaa ma samayso, waayo duurjoogta ilmaheeda Ma arkaysa macnihi in duurjoog kale ay ka iibsato ma samayso, laakiin hadday u badato iyaga way iscunaayaan, laakiin duurjoog kale lacag inuu ka qaato ma siinaayo. Daanyeerka islaantiisii nin kale uma ogola, laakiin Baydhabo maantay Raxaweyn naagahooda nin Hawiyay ogol yihiin. That's bullshit. Waaya, qodobkaas isaga ah macnihii Qoorqoor iyo barnaamijkiisii halkaasaan ku daynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Arbacada inuu Turkiya aadaayo ayaan idinla wadaagnay inta aan hawada ku saaxiibka ahayn doraad shalay. Ilen waxaa laga yaabaa inaan safarba ku jiray, laakiin ma arkayse macnihii wuxuu rabaa in maantay ama beritoole ama cawada uu Turkiya aado, meeshaas uu ka soo tuugsado, mar haddii dhaqaalihii Bangiga Adduunka laga sugaayeyna uu wax ka waayay oo lagu yidhi Baydhabo sababtaad ugu duusheen sheega, federaal baad sheegataan, sababta macnihii aad madaxweyne ugu magacawdeen caddeeya haddii federaal aad tihiin, sababta ma arkayse macnihii dastuurka aan loo dhammayn aad ma arkayse macnihii u meelmariseen sheega, ilaa iyo Soomaali heshiisa wada jira aad keentaan ama doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadban Soomaali wada socota keensada, markaas kadib ayaad wax nagu leedihiin. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si waafi ah ayaa loo fahmay. Puntland ma lagu dhaqaaqayaa? Laguma dhaco ilaahi hadda. Somaliland safiirka macnihii Israa'iil ee Somaliland waa loo soo magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud ergadii uu u diray saddex tira saddex jeer oo xildhibaano beeshiisa ah Israa'iil oo ay dhaheen wixii Somaliland ay idiin qaban lahayd annaga Hawiyaha idiin qabanayna, waxaa lagu yidhi idinma naqaano, bal horta dabadiina daboosha. Meeshaasna waa uu ku soo hungoobay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasna waxaa isku ugaarsanaya Turkiya iyo Israa'iil, meeshaasay iska ugaarsanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaala darrida dhacda daraaddeed bishii lasoo dhaafay wax dhaqaalo ah ciriiri buu ku dhiibay mushaaraadka dowladda. Bishan Abriil markay dhammaatana xaal allaa og, haddii hadda macnihii Turkiya tuugsiga loogu socdo aan wax la soo helin. Wuxuu sameeyey taakulaynta ciidamada, xafiisuu sameeyey oo la leeyahay Soomaalida dal iyo dibad joogta ciidamada Soomaaliya lacag ha u soo diraano. Xafiiska yaa madax looga dhiga ma taqaanaa? Waa la qarinayaa. Waxaa madax looga dhigay ninka qaba gabadhiisa oo bangiga ka shaqayn jiray ayaa macnihi madax looga dhigay, yacni koontada isagaa qabanaya. Gabdho badan buu leeyahay, Allaha u daayey, laakiin gabadha la leeyahay Mr Mrs Jahaan Xasan Sheekh oo ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ku magacaaban ayaa ma arkaysaa ninka qaba ayuu u dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkaysa macnihii uu ka dhigo. Hadda waxaa ku qaldi doontaa mid isboortiga loo dhiibay, kaasi midka Carab Saalax ah waa gooni. Gabadha uu macnihii dhib la-aanta dhalay uu soo korsaday, ma arkaysa islaantiisu dhashay ayuu qabaa midkaasi. Laakiin ninkan waa ninkii hadda ka hor madaxweynaha dibadda isagoo jooga waddamadan Yurub, macnihii sababta guurka macnihii Jihaan deg dega ah keenay haddaan kuu sheego, marna Saadiq Johna qamri siiyey gabadhii, ma arkaysa macnihii wax xunxun uu ka duubanaya, marna mid Xawaadle ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ilma abti ay macnihi yihiin, ilan abtiyaashiisa waa Xawaadle, ayaa madaxweynihii wuxuu arkay gabadhiisii oo macnihii intuu qamri la siiyey nin dhuuqaaya oo la socdana wafdigiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu xanaaqay, wuu carooday. Markaasi kadib wuxuu go-aan ku gaaray tan nin la-aan maba ii joogayso. Marka arooska deg dega ah oo ma arkaysa ninka bangiga ka shaqaynaya Rooble ayaa lahaa magaciisa, hebel Rooble, oo aan rajaynaya inay Cali Gaafmiya Abgaal ay wada yihiin. Arooska deg degaa sidaasuu ku yimaaday. Wiilkii Xawaadlana macnihii filin uu ka duubay gabadha. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi haddii ma arkaysa macnihii aniga ay daba dhigatid, Telegramka ka fiirsanaysaa gabadhaada. Marka madaxweynaha wuu ka cabsaday, wiilkii lama eryin, jago kalaa loo dhiibay. Hadda wixiisi wuu dhuuqaa, tuubadiisii rikaatadaas rikaatadiisi ku dhuuqaa. Marka gabadha haddii wax laga duubo khatar waayo. Marka rikaatadiisii uu maalaa ninkan meeshii la xiri lahaa oo macnihii maxkamad lasoo taagi lahaa, la dhibaatayn lahaa, ilan Gabadhii madaxweynuhu wax ka duubay. Marka su-aal baa isweydiinaysaa: ninka gabadhaasi wax laga duubay guursaday, bal ninkaasi isagana sawre ma rikaataysna? Soomaaliya shiidaa jira. Hadday islaantu 50 sano jir tahay ama 45 sano jir hadday tahay, haddii xafiis madaxweyne ay power ku leedahay, dhalinyaradu weji male. Iskaba dhaaf islaamihii galbeedka joogay ee macnihii rifan iyo lisanka ku dhacay ayay baasaboor daraaddii, ma arkaysa, ay u guursadaan. Soo ma arkin islaamo duuduubmay oo kuwii dacasyada isku soo garaacaya galbihii, ma arkaysa, macnihii dhafoorada bararaya oo kale, oo galbeedka hadda macnihi annaga aan degannahay ka imaaday, wiilal yaryar oo guursanaya ma arkin miya Afrika jooga? Waxay u guursanayaan biil iyo baasaboor daraaddiisii. Dhuuxiisuu shubanaya hadda qofkaas ogow, cimrigiisuu iibsanaya. Marka yacni warheedhe, gabar fiidiyowyo laga haayo sidee u guursaday? Sidee u guursaday? Maxay tahay? Hadda ma fahmaysaa? Waxaas adaa lagu dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? Guur dhaba maan way og yihiin. Tan la qabana way og tahay, kan qabana wuu og yahay. Laakiin ma arkaysa, qof walba dantiisuu fiirsanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna ceebta ku astur, naagtan waa la qabaa bes. Mar dambe hadday xataa macnihii tumato, ceeb ma saara gabadha haddii la qabo mogta. Marka horta ninkaasi sidaa macnihii loogu guuriyey, kaasaa loo dhiibay macnihii accountka tababarka ciidamada yani dhaqaalaha Soomaaliya. Su-aal baan ku weydiinayaa: Soomaaliyow, dal iyo dibad meeshaa rabti joog, koontadaasi ciidankaaga Soomaaliyeed ma ku caawinaysaa lacag? Waayo ciidamadii lacag looma haayo. Xasan wakhtigiisaa dhammaanaya. Ma arkaysa, macnihii bangiga adduunka dhaqaale wuu diiday. Waxaa la yidhi wax heshiis lagu yahay la imow. Marka hadda mar dhow koombaday soo dhigan rabaan macnihii baraha bulshada. Marka ciidankiinii xoogga oo Puntland laydinkugu weeraraayo, oo Somaliland laydinkugu weeraraayo, oo Kismaayo laydinkugu weeraraayo, oo Baydhabo laydinkugu weeraray, oo Baraaw laydinkugu weeraray, lacagta ma u shubaysaan Soomaaliyey? Haa, maya? Macnihii qofka ugu yara waxaa lahay $1 xataa kusoo rido. Qofkii 10,000 ku ridi kara, qofkii 5,000 ku ridi kara koontada, qofkii macnihii 2,000, 1,000, boqolaal, macnihii $50, ugu yaraan $10, $1. Marka dhaqaalahaasi waxaa noo ururinaya Amiirulmu'miniin gabadhiisii ninka qaba ayaa mas-uul looga dhigay koontada. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkeeda ayaa mas-uul ka ah koontadaasi. Ma ku shubaysaan mise kuma shubaysaan? Ma ogashiin inaad macnihii ciidankiina taageertaan mise ma ogolidiin? Taasi aragtida idinkaa leh. Waxaan u gudbi doonnaa Villa Soomaaliya. Waa yahay, war hadduu jiraa, warku waa kan. Kadib markii la ismari waayey oo gorodda la isgeliyey xalay goor jiifkii ku beegan Soomaaliya, saacadda goorsheegtada Geeska Afrika, ayuunbaa waxaa isu soo urursaday Aadan Madoobe, Cabdiqaadir, nimankii Raxweynta u badnaa, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Senator Eliyas oo ambaashatoorka Tanzania hadda ku magacaaban, iyo ma arkay Saadaad, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Tiimkaasi iyo Xasan Elai ayuunbaa is soo urursaday hal mar.